Xirfadda kubadda cagta ayaa ah xirfad ay inta badan ciyaaryahanada ay jecel yihiin, islamarkaana taageerayaal aad u fara badan ay jecel yihiin daawashadooda, ayagoo si indhala-aan ah ay u taageeraan kooxaha kala duwan. Balse sannadihii ugu dambeeyey kubadda cagta ayaa noqotay mid lacag fara badan laga sameeyo, hadday noqon lahayd ciyaaryahanada caanka ku ah kubadda cagta oo mushaaraad aad u fara badan kooxahooda ka qaata iyo weliba shirkadaha ay u sameeyaan xayeysiinta, ayagoo sidoo kale mashaariico kala duwan ka dhex sameeya kubadda cagta, taasi oo u sahasha in lacago balaayiin ah sanadkii u soo xarooto. Haddaba su'aasha ayaa noqonaysa, waa kuma ciyaaryahanka ugu taajirsan? Waxaa laga yaabaa dhegihiina isla markiiba in ay u cararaan in la yidhaahdo ciyaaryahanada ugu taajirsan waa Lionel Messi ama Cristiano Ronaldo, ama qaarkiina ay ku doodaan in David Beckham uu yahay ciyaaryahanka ugu taajirsan kubadda cagta. Balse jawaabta su'aashan laga bixinaya ayaa noqon doonta mid inta badan dhegihiina ka yaabin doonta. Ciyaaryahanka ugu taajirsan kubadda cagta waa da'yar muslin ah oo jira 21 sana, magaciisana waxaa la yidhaahdaa Faa'iq Albalqiya. Ciyaaryahankan ayaa bilaabay xirfadiisa kubadda cagta 2009 markii uu ku biiray kooxda New Balls. Isla sanadkaas ayuu ku biiray kooxda akaademiyadda ee Southampton ka hor inta uuna u wareegin kooxda Reading, isagoo xirfadiisa sidoo kale ku matelay kooxda Arsenal. Kooxda Chelsea ayaana u soo bandhigtay 2 sano oo heshiis ah. Sanad markii uu la joogina waxa uu u wareegay kooxda Stoke City ka hor inta uusan ku biirin kooxda Leicester City oo uusan u ciyaarin daa'irta ka yar 18 jirada. Ciyaaryahanka ayaa u soo dallacay kooxda daa'irta ee 23 jirada. Haatanna waxa uu sugayaa in uu matala kooxda koowaad ee Leicester City, islamarkaana uu la ciyaaray ciyaaryahanada waaweyn ee sida Jamie Vardy oo kale. Haddaba su'aasha isweydiinaysa ayaa noqon karta, haddii uu ciyaaryahanka kooxdiisa koowaad u ciyaarin islamarkaana uusan xiran garamaanta kooxaha waaweyn, siduu ku noqon karaa ciyaaryahanka ugu taajirsan kubadda cagta? Jawaabta ayaa noqonaysa, marka hore ciyaaryahan Jeffrey Balqiya waxa uu ku dhashay magaalada Los Angeles ee dalka Maraykanka, waxa uuna haystaa jinsiyadda dalkaasi. Sidoo kale ciyaaryahanka ayaa haysta jinsiyaddiisa asalka ama dhalashadiisa asalka ah ee ay haystaan qoyskiisa oo u dhashay dalka Buurna. Haddaadan garanaynin, dalka Buurna waa jasiirad ku taalla Koonfur Bari Asia. Ciyaaryahanka adeerkii waxaa lagu magacaabaa Xasan Albalqiya, waa suldaanka u taliya jasiiradda Buurna, waxaana lagu qiyaasaa hantida uu haysto 20 bilyan. Sidoo kale aabbihiisa ayaa ah ra-iisul wasaaraha dalkaasi, waxaana hantidiisa lagu qiyaasaa 15 bilyan. Waxaana majalladda Forbes ee ka soo baxda dalka Maraykanka ay sheegtay in aabbihii sanadkiiba 35 milyan uu ku qarash gareeya gawaarida noocyadeeda kala duwan. Aabbaha ciyaaryahanka ayaa haysta 1300 oo gawaari, kuwaasi oo ah gawaaridii ugu dambeeyey ee caalamka laga isticmaalo. Sidoo kale waxa uu leeyahay shan markab oo kuwa raaxada ah. Sidoo kale waxaa u dheer in uu leeyahay shan diyaaradood iyo 500 oo guri iyo qasriyo aad u fara badan. Tan kale ee kaa yaabinaysa ayaa noqon karta in ciyaaryahanka aabbihiisa dhalashadiisii 50aad uu u tagay heesaagii caanka ah ee Michael Jackson si uu ugu heeso dhalashadiisa, waxa uuna ku maalgeliyey 12,000 oo yuuro, waxa uuna u diray diyaarad gaar ah. Haddaba waxaad isweydiinaysaa, haddii reerkiisa intaasoo lacag ay haystaan, maxaa ciyaaryahanka ku qasbaya inuu ciyaara kubadda cagta oo la ogyahay dhibteeda iyo dhibaatada ay leedahay ciyaaristeeda? Balse asaga ayaa ka jawaabay mar su'aashaasi la weydiiyey, waxa uuna sheegay in riyadiisa ay ahayd in mar uun uu garoonka galo islamarkaasna uu ciyaara. Waxa uuna u mahad celiyey aabbihiisa uu ku sheegay in uu yahay mid garab istaagay, islamarkaana uu yahay qof uu ku dayda. Waxa uuna sheegay in kubadda cagta ciyaaristeeda ay tahay riyo u rumowday. Ciyaaryahanka ayaa inta badan wakhti ku qaata inuu soo bandhiga waxyaabaha qaaliga ah, wakhtigiisa firaaqadana wuxuu ciyaaraa kubadda golofka loo yaqaano. Ciyaaryahanka ayaa la sheegay in uu lahaynin xirfad aad u sarraysa sida ciyaaryahanada kale, balse waxa uu sheegay in riyadiisa ay tahay in uu ciyaaro. Kooxda Leicester City ayuu weli u ciyaareen. Xulka dalkiisa ayuu lix kulan u saftay, asagoo uu hal gool dhaliyay. Ciyaaryahanka ayaa ka duwan ciyaaryahanada kale. Ciyaaryahanada kale ee kubadda cagta ciyaara ayaa hankooda yahay in ay ka sameeyaan lacag, balse ciyaaryahanka ayay riyadiisu tahay keliya in uu noqdo xirfadla ciyaaro kubadda cagta.